Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay kamaldaariga. Warwar baan ku hayaa caawa. War ninka Manchester gatay oo qaybta ka yeeshay siduu ugu booteeyey Man City arki lahayd iyo Liverpool. War ninku waxbuu isku ogyahay. Ninka saan u booteynayo waxaan malaynayaa inuu suuqa markuu furmo kooxdan dhisi doono. Wuxuu dhahay mataqaanaa, please kulaha, hayga ganaaxina Man City, waa idin baryaa, Man City la hayga ganaaxina, waxaan rabaa inaan jijibiyaan rabaa, Serbia madaad iga celisay aan shimay Man City garaaca uu taagan ka war, ha iga ganaaxina kulaha. Dadkana maxay dhahayeen? Man City gana waa rabo, Man City aan rabo taagan yahay. Waar waa Ilaahay amarkii. War waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey, wararka xulalka, wararkii ugu dambeeyey Arsenal. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaartooyga Arsenal iyo kalsoonida soo qabaan inay soo laaban karaan, dhaawaclayaasha, Arnold oo Liverpool ka tagaya iyo kuwa kale. War saaxiib nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waayahay, bal caawiya ciyaaraha. War nimankii Manchester United ahaa, ninka hadda qaybta ka yeeshay yaa waa laga yaaban yahay. Waa markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib Reer Glazer qof aan iyagu ahayn uu kooxda wax ka yeesho. Saacad ugu dambe waa la xaqiijiyay, waxaa la yidhi Manchester ninkaas qayb uu ka leeyahay. Ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay. Saacad ugu dambe war badan buu tiriyey. Wuxuu yidhi Chelsea maxaa ugu baahan wuri aniga, maxaan Chelsea kooxda adduunka ugu fiican baan iibsaday ayaa qayb ka yeeshay. Yaa Greenwood waa soo celin lahaa uu yidhi. Waxaa kale uu yaab badnayd oo uu yidhi mataqaanaa, Man City Liverpool baa loo bootayey. Sir Jim Ratcliffe waxa uu ka hadlay colaadda labadaas tiim kala dhexaysa tiimkiisa. Yaa waxaan rabaa wuri labadooda inaan garoonka ku baabi'iyo, ku burburiyo, cardaadiqad kaga dhigo labadooda wuu yidhi. Aniga yaa waxaan rabaa wuu yidhi inaan meel saaro. Wala ninkaan meel wax isku og waa malaha. Ninkan suuq intuu galo wuxuu rabaa Manchester inuu aad u dhisu doonayaa. Wuxuu yidhi Man City in lagu helo ma rabo wuu yidhi dacwada hadda lagu haysto. Soo hadda Manchester United, Arsenal, Liverpool, kooxaha dhan waaweynka waxay rabaan Man City in la ganaaxa bay rabaan oo Serie B loo diro. Asaga wuxuu tagay maya, ha iga dirina Man City. Wuxuu yidhi aniga dad Man Serie B iga dirtiin, ani yaan ku baashaala, yaan ka aarsana, yaan ku raaxaysana, yaan jijibina, yaan ku baashaala uu tagay ninka kan. Ha iga, please, waa idin barya wuri, Man City ha iga ganaaxina. Waxaan rabaa wuri Man City inaan ka waraabiyaan rabaa wuri yaa oo aan meel saaro. War Ilaahay amarkiis, war ninku muxuu, ninku waxbuu ku kalsoon yahay, ninku muxuu ku kalsoon yahay? War ma ninka kooxda u dhisi rabaa January seasonka soo socda? Wuxuu yidhi ha iga ganaaxina Man City, ayaga iyo Liverpool yuri waa ma qarinayo yuri, macnaha yaa ma qarinayuu leeyahay. Waa u baahana yuri labadaas inaan garoonka dhexdiisa aan meel ku waa ixtiraamaya yuri, laakiin cadowgeena waan yuri, macnaha inaan marka waxaan rabaa yuri diirka ka qaada baan rabaa yuri ninka kaa. Eeyaa niman yaabinaa waa yaabi dhihi jiray ninkan kalsoonida ku jajabtay oo nimankan ugu bootaynayo baa lala yaaban yahay runtii. Calaa ayi xaal, marka ninkan wuxuu taagan yahay go'aankii ugu weyn wuxuu yahay uu leeyahay runtii inaan kusoo celiyo Manchester koobkii ay ku guuleysan jirtay. Manchester oo koob qaaday maxay tahay wuri macnaha yaa waa inaan arkaa wuri Manchester oo kulamada guuleysanaysa, koobna ku guuleysanaysa baan rabaa wuri macnaha. Waxaan rabaa wuri iyadoo macnaha dhaqaale iyo lala kharash garayn, wuxuu yiri Manchester oo Manchester ah iyadoo qarash iyo adduunyo lagu dhaqayn buu yiri macnaha. Yaa waxaan rabaa inaan arko kooxdan oo mar kale guuleysanaysa inaan arka baan rabaa leeyahay ninka ka. Marka Man City waa loo bootay, waxaa la yiri in laga ganaaxa ma rabo, iyadii Liverpool waa u baahanaa wuri. Yaa taas waa markuu saas leeyahay. Wayne Rooney oo isla Manchester United ahaa jiri wuxuu leeyahay mataqaanaa, haddaa maanta Janis heli lahaa wuri macnaha, hadda mugtahay reer Manchester isma galaan, nin United aawi waay ninkan, nimankan waa City. Wuxuu leeyahay aniga Manchester United ma qoro wuri macnaha, haddii maanta Pep Guardiola uu yiraahdo caawiye ii noqo, anoo ordaa u taga wuri macnaha. Asaga Rooney tababarnimadu ku dhiban yahay. Hadmaalood waxaa la sheegay maadaama tababarnimadu ku wareeray oo koox kasta laga racdeynayo inuu boxerka iska galo doonayaa oo feer ciyaaro ayuu doonayaa. Wuxuu leeyahay haddaan Guardiola maanta shaqa ka ag heli lahaa wuri Man City waa la shaqaysan lahaa wuri. Guardiola waa ninka ku guuleystay ugu yaraan 12 koob oo weyn, weynaanshahan ka hadla, koobka weynka ka hadlayaa. Tan markuu Man City yimaaday runtii 8 season uu hadda kooxdu joogo, weliba lixdii season ugu dambeeyay waa ninka shan horyaal ka mid ah qaaday, horyaalkan weeyaan ku dhedheelay weeyaan. Waana ninka hadda raba horyaalkii afaraad inuu ku guuleysto xiriir ah, walow sanadkan dood iyo dagaal buuq badan uu ka taagan yahay. Rooney beriguu dhalinta yaraa Guardiola Barca u wata ayuu ka hor yimaaday 2009-kii iyo 11-kii, labadii jeerna Manchester waa laga inkaarsaday, koobka waa laga qaaday. Marka Wayne wuxuu taagan yahay Arteta feeri wuri macnaha, Arteta qofku maanta yahay Pep Guardiola kasoo dhig wuri macnaha, oo Arteta wuxuu nasiib u yeeshay Guardiola inuu la shaqeeyo, caawi u noqdo, waana ka maanta ninkan khatarta badan buu ku soo baxay. Anna haddaan odoga ka ag helaya shaqo wuri Inaan tababaro guuleystaan noqdo baan rabaa, leeyahay runtii. Arteta muddada uu Pep ka shaqeynayay, Arteta laba Premier League buu Man City la qaaday, FA Cup iyo laba League Cup buu la qaaday. Ya marka waxa weeyaan ilaa markii dambe Unai Emery shaqada ka bedelay. Marka weyne wuxuu taagan yahay aniga Manchester waa ima cunur, anima gar waxaas ma aqaan uri, macnaha haddii aan Pep ka shaqeynayo kab weyn ay tahay. Arrimaha Manchester haddaan isdhaafsiina show, waxaa la sheegayaa maadaama dhaawac soo gaaray, still waxaa la filayaa ninkan inuu yani intaan seasonka dhamaan uu soo laaban doono. Rajadiis Eurogana weli waa ka waa ninka ku dhawaad 200 ciyaar siiga weeyaan tan markuu Manchester kusoo biiray xul iyo koox waa ka. Arsenal, Arteta wuxuu yidhi aad baan u niyad jabsanahay, ya annaga baan isu keenay ruuxii xalay dhacay dhamaadka ciyaarta. Ya waa lagu ciqaabaya uri Champions League markaad jaaniskaaga qaadi weyso, haddaad ciyaarta badin karin oo aad gool dhalin karin waa lagu ciqaabayaa. Ciyaartu waan haysana wuri, balse bilaa dhedhel baan meesha ku joognay, waa iska ciyaar ciyaaraynay. 7 sano ayay Arsenal sugaysay inay Champions League kusoo laabato. Ya 7 sano ayay Arsenal waxay sugaysay inay knock outka Champions League ciyaarto, kadibna xalay FC Porto garaacday oo malakasayaal u ciyaaraan oo baabi ugu madax fiiqan yihiin. 7 sana la sugaya knock out stage in la ciyaariyaa, xalna waa laga badiyey oo waa la garaacay. Laakiin Rice iyo ciyaartoy Arsenal qaar waxay qabaan haddii Emirates laisku tago in Arsenal soo bixi doonto. Rice wuxuu leeyahay yaa waan ognahay wuu leeyahay runtii waxay tahay inaan sameyn lugta labaad, waan u baahanay inaan sameyn lugta labaad, waa ognahay wuu leeyahay runtii, waanan ku kalsoonahay wuri inaan samayn karna middaa. Saas waxaa qabaa Rice, macnaha comeback, yes we can waa macnaha hadda ka hor Barcaasay tiri markii ay biishii gool badan soo dhaliyeen, Enrique wuxuu yidhi yes we can. Ya waxa masaale Liverpool waxay yidhi mataqaanaa never give up bayna yirahdeen, marnaba isdhiibin, wayna sameeyeen. Arsenal waxay taageen way sameynaynaa. Midda kale Arsenal xoogaa xal waxaa lagu eeday bilaa khibrad inay ahayn ciyaartooygooda Champions League ciyaaray. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan, waxaad arkaysaa waana saxo, keligiis Pepe 118 kulan ayuu Champions League ciyaaray oo uu ciyaaray, maxaa la yidhahday, Champions League uu ka soo mid noqday. Ha Pepe ha waa khibradiisa Champions League 118 ciyaar ayuu Champions League ciyaaray Pepe, halka guud ahaan Arsenal intii xal ciyaar isku darkooda 104 ay ciyaareen. Macnaha ma ahan wiilal Champions League inay ciyaaraan u bartimaan, labadoo xab, saddexdoo xab, afar dhisa Champions League ciyaaray. Haddii la soo daro Pepe ka kulan badan, macnaha taasaa lagu leeyahay. Macnaha marka waxa weeyaan nimankan oo markii Premier League la joogo isbuufinayo shabeel noqonayo, markii oo la yimaado meeshan bisad noqonayo, waa lala yaabay. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa berigii Pepe ee uu Champions League ciyaarayay, yaa knockout-ka ciyaarayay markii ugu horeysay, Lamine Yamal oo xalay ahaa daa'irka ku yaraa 16 sano jira oo Champions League ciyaaray knockout stagekiisa 2 sano jir buu ahaa. Marka Arsenal dhan Pepe aa kulan badan baa lagu leeyahay runtii. Marka taasna warar bay keentay. Waa la isku war waxaa loo fayseyn doonaa lugtaad marka la ciyaari doono Maarso 12, haddii aan aragno Arsenal haddii wareega gudbi doonto haddii kale. So Arsenal wareega maanu ka gudbin tan iyo hadda ka hor isla Porto markay reebeen 2010-kii. 2010-kii Arsenal iyo Porto ciyaaray. Arsenal oo markaas marka keliya ay ka gudubtay wareegan 16-ka oo ay sii dhaaftay sideedii meelaha gaartay, shanay ku garaaceen labadii ciyaarba. Raggii ciyaaray waxaa ku jira goorhaye Manuel Almunia joogay, Sagna, Bacary Sagna weeyaan, waa taqaanin ninkii madaxa harqaha lahaa, Campbellkii dhirka badnaa ee madowaa Tottenham ka Malen baa joogay runtii, Kaliji baa joogay runtii, Alex Song yaa joogay berahan Djibouti meelahaas ku dambeeyey. Barcelona yiri aniga Arsenal lacag iga Arsenal maxaan ka jooga wuri, macnaa Barcelona keedkeeda xataa lacag ku qaadana wuri. Macnaa Arsenal wuri markaan joogi jiray hal shil meel sefi ma samayn jirin, hal shil meel ma dhigmayn. Kuwa xumo waxay ku siinay kula Arsenal oo gowsaar gowsaar laga dhigto, caano goror laga dhigtay ku siinay wuri. Goormee aan Afrika wax ugu diraa, goormee adduunku qabsanaa, goormee ilmaha ku beelina wuri. Arsenal markaan joogo wuri, Arsenal mushaarka laga siiyo dadka inaan lacag fiican qaatay ma wuri. War Arsenal markaan joogo shil meel ma dhigmayn wuri, 100 meel, 100,000 meel iguma xaroonayno wuri. Macnaha marka waxaa la yidhi Barcelona bad ku biiraysa, keedana galaysaa la yidhi. Haan waa raba wuri, aniga dembo jabaan qaadanay lacag. Abu Dhabi ayaa jooga, dhaawac la iska hajiri berigaa ciyaaraya. Marka ugu dambaysan ka hadlaa Porto ay reebayeen. Thomas Rosicky ayaa joogay, darbadmanihii jaaga ahaa. Samir Nasri ayaa joogay oo berigiisii khatarta badnaa. Andre Arshavin ayaa joogay oo Liverpool hadda kor afarta ugu shubayo. Waa ka Partner baa joogay, Nicolas Bendtner baa joogay runtii. Emmanuel Eboue bedel kusoo galay maalin isna dawarsanayay oo gabar gaaleed intuu aroosay cadaana ilmihii ka qaadatay. Maalin laweed telefoonkii Arsene Wenger raadin oo baabaaqay, maalin laweed baafkiisii iskaga laabtay, dharkiisa ku dhaqanayay. Ilaa hadda baafka ku dhaqana dhar caadi waa dhar qofka ku dhaqan karaysa. Anigu waxaa la dhigi jiray jugayste Maxamed jugayste, yacni habeenkii dadka markay 4 saac kala seexdaan, 5 saac ayaan intaan dharka soo qabsano baafka ayaa dhar dhaqo horisaas lama leeyahay mataqaana oo maanta lagu shubo, maantana joog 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 arcidii ar maxay tahay habeen waa leelka aan ka hurdna la dhihi jiray joog waa iska caadi. Marka ninkii waxaa la arkay meelaha iska dhibaataysan oo Arsene Wenger xataa u baaqbaaqayaa la arkay. Waa Benoni Abaal ma laha. Ya maantaba Dani Alves ayaa waxaa lagu ganaaxay 4 sano oo xabsi lagu ganaaxay. Ya Dani derbi kabooduu sameeyey Spain 2002-dii buu gabar suuli dhexdeeda ku dhex yara kubsaday. Shuqulgaal gabdhuhu kama ciyaaraan. Hadda 4 sano iyo bar ayaa lagu xukumay oo xabsiya. Banooni waa ninkan legend u ah ma jirta adduunka, mataqaana, oo lagu qaadayaa waxaagii waxaad gasho. Marka odayga hadda racfaan inuu ka qaato uu doonayaa baa leeyahay runtii. Marka ebowna waa kaayo ilmihii wixii akoonka ugu jira xataa laga qaatay. Bal gabdhihii cidihiisii ma iska guursado? Maxaa gabdhahan gaaleed warkooda gelina? Kuwii akoonka ugu jiray macalimihi waa ka qaadatay. Kasii soco, Denilson baa joogay, mid yaroo Brazil ahaa. Walcott baa joogay, maalin ciyaaru ka ritar garoobay. Raggaas waxay ahaayeen raggii ugu dambeeyay Arsenal 2010-kii ka gudbay wareegan ee sideedda gaaray, isla boortadan bay reebeen. Marka ciddan 2010-kii ilaa hadda wareegan inay dhaafaan hashac lama dhihin. Midda kale, ciyaartii xalay 36 foul bay galeen labada tiim. Waa ciyaartii ugu foulka badnaa seasonkan. Koox oo beeba ka tirsan waa ogtahay dagaalooyaal leh, waa macnaa ma ogtahay waa ka. Waana labada nin baa xalay qaatay labadii ciyaar Champions League jirtay runtii xidigaha ugu fiicnaa ciyaartii Arsenal gool ka dhaliyay iyo kii Barcelona goolka Lewandowski. Xavi arkiisa ku laabtay, wuxuu yiri: "Aniga go'aanka sidiisa oo isbedelin," buuri. "Hataa Champions League hadan war fiican ka keena xataa," wuri, "aniga kooxda waxay u baahan tahay isbeddel, waa socdaa," wuri macnaha. Ya inta kale seasonkan dhamaysana wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay wax isbeddel ma jiro wuri, aniga oo aan Barca kusii joogi doono. Taa waa taa. Laakiin Barcelona war fiican baan u hayaa, inkastoo xalay maalayacni sameeyeen oo ay ciyaartu iska dili kareen. Xavi hataa midaas uu ka xanaaqay. Barcelona way soo bixisay. Ya 20-kii jeer ugu dambeeyey marka lugta koowaad ay banaanka intay aadeen aanu guuldaro kala soo kulmin. Ya lugta labaad marka la yimaado way soo gudbi jireen. Ya kulamada laba luglaha Barcelona mar walba oo lugta koowaad aan laga soo badin kulanka awayga ay banaanka si xal kusoo ciyaarayeen, lugta soo bixi jireen. Marka nasiib fiican bay ku leeyihiin. Waan arki doonaa maqaarka waxa ka dhaca. War ninkii Toni Kroos ahaa baryahan dhanba waxaa lahaa: "War Toniyow, Jarmalka ciyaaraha martigelinaya, noo soo laabo. Qatar ba ciyaaraha martigelisay waa qaaday, Kudiqfo waa martigelisay, iyadaa qaadatay. Warniyow adaa naga maqanin, oday baa tahay Jikatore. Madrid iyaa kaa sabrila oo weli ku dhahay heshiis saxiix. Pep Guardiola weli rabo halkoo sano ma iyo cimaamada dhoho ninkan inuu Man City kaysta rabo." Jarmalka markuu ka aqbalay, maanta uu ku laabtay Jarmalka, wuxuu yidhi: "Sanadkan waa fit baan nahay, wax baan keeni karnaa." Marka ninkan oo ciyaaruhu goor hore ka ritaar garoobay, ka fariistay, yaa hadda dib ugu soo laabtay waddankan. Isaga waddankan uma ciyaarin tan iyo markuu ciyaaruhu ka ritaar garoobay, ka fariistay 2020-kii. Wararka Jarmal Ingiriis ka soo baxaya caawa waxay soo xiganayaan Germany. Wararka waxay sheegayaan in Xabi Alonso uu aad u rabaa runtii inuu Bayern Munich ku biiro intuu Liverpool aadi lahaa. Soo Jarmalku fahmay oo uu Leverkusen ku xamaalin, wuxuu rabaa leeyahay inuu halkanba iska sii joogo ayuu rabaa leeyahay runtii. Oo taasna waa taa xilli. Laakiin David James oo goolhayo hore ugu baaqay Arnold inaanu Liverpool heshiiska u siixin. Ninkan heshiiska Liverpool waxaa ka dhima xagga dambe u dhamaanaya. Marka wuxuu leeyahay heshiis cusub siixin. So haddii Alonso kooxdan loo dhiibo, Alonso wuxuu soo wataa nin lahay Frimpong, nin lahay soo wataa. Inkastoo ninkan caawin lagu gaarin uu yahay already isaga iyo Robertson difaacada ugu caawinta badan Premier League taariikhda, hadda ninkaas Alonso hadduu yimaado, Klopp maaha ninkan, tababaro cusub imaana, asaga cuni kara hadduu rabo. Ya marka ninkaas nin kaluu soo wadan kara. Marka waxaa leeyahay war meeshan heshiisaas ku siixin. Waqtigiisa Liverpool wiilkan tan safashadiisii ugu horeysay 2006-dii 18 uu dhaliyey, 82 uu caawiyey 302 ciyaarood. Marka waxaa loogula taliyey nin yahow, waxaa leeyahay heshiis ha isku saxiixin meeshan isaga tag. Kii dhaawaclaha Chelsea cisbitaalada Reece James Dubai buu u duleelay, halkaas buu kusoo yar kabanaya tani markii dhaawac kasoo gaaray December. Marka asaga cisbitaalka ma dhex baxo, hadda Dubai aan kusoo kabana uu leeyahay runtii. Hadda hadduu yimaadan birihu dhaawac ma waa taqaanaa cisbitaaley weeyaane. Dadka cisbitaalka laga soo raadinayo waa guri dad ka weysid. Ar James aawi dheh, markii lagu yiraahdo ma joogo, bax cisbitaalka soo fiiri, bir iyo balaayo iyo wax lagu dhex jira iyo falembi wax le ku taagan iyo jilib le. Waa ninkii Joe Hart ahaa Man City u ciyaari jiray, isla maanta ciyaaru ka ritaar garoobay. Maya, inta ka dhiman seasonkan dhamaysanaya, xagga soo socdo seasonka markuu dhamaado ciyaaru ka ritaar garoobaya. Ninka wuxuu qayb ka ah, mataqaanaa, ninka Man City la qaado weeyaan, laba Premier League weeyaan. Sidoo kale wuxuu la qaaday 3 sano xiriir ah Golden Glove-ka, abaalmarinta goolhaya ugu shaqeylashada badan yuu ku guuleystay Joe Hart. Markii dambe Guardiola tuuray oo yiri da Joe Hart ashmaane 10-kii ilaa 13-dii 3 sano season nin keli waayaa 3 sano season sameynaya kabtaas buu ahaa. Markuu adooga uu birqaad yahay, cunugna birqaad uu noqonaa, cunug inuu jibiro, cunugan lafaha inuu ka jibiro rabaa. Ronaldo waa kaas. Ya wiilkiisii gym partner buu guri ka helay baa lay runtii. Ya gabadhii gymay qaadaa, cunugiisii waa ka oo kii ugu horey u dhashtay ee uu ku dhalay iga qaad uge iga soo qaad bacriminta waa kaas. Maanta isagu dhirirku ag dhow yahay, gymka isla galayaan uu leeyahay runtii. Waa ka jimayste cunugii dhan ka dhigay. Marka waa ka gurigii dhan Ever wuxuu yidhi guri Ronaldo uma socdo wuri macnaha.
Guri Ronaldo tagtid, bariis ma ku siinaayo, baastana ma ku siinaayo, wax carbs kuma siinaayo, chicken ku siinaa. Markaad cabaar u fadhiis leedahay, haye, ala yidhi, war maxaad sugaysaa? Ee hilibkan iyo chickenkan maxaa lagu cunaa? Aa bariis, war bariis ma jiro, chickenkan cun. Indhahan taaga wuri, micnaha waa yaabi. Haye, wuu yiri, aabi, haye, cabitaankii mushukul maa soo wadin mise liin dhanaanaa soo wadin mise kharaa soo wadin? War maxay ta? War biyaan cadcad baa la yidhi. Afar wuxuu yidhi, maanta guri Ronaldo u socotaa, waa ka qadayn doontaa, kusoo baashaalan isdhaa wuri. Kaas guri soo ma socdo yiri. Kuwii xumo oo yariska sii kulahaa yaan haddana uu haddana birka guri lay dhex taalaa kulaha, haddana almiinta usii geli wuri. Kaas gurigiisa loo marti yiri, micnaha yacni waa nin mataqaana daa'inka healthy ku nool weeyaan, healthy lifestyle iyo maxaa la birtas ku dhex jira. Hadda ninkan 39-ka sano jira ee weli le gool la dhalinaya, maalin kasta, isbuuc kasta gool u dhalay aan ku hayo, ee goolashiisa stresska aan lahayn, ee Asia Champions dadka weerarinayo, oo goolinta Sacuudiga hogaaminaya, ee all time ugu goolasha badan kamaldaariga, ee 1000 gool raba, ee 39 intuu galay gool la dhalinayo, macnaha muxuu kusoo gaari kartaa? Qofka macnaha minid ninka minid waa ciyaartoyga maanta waa caylaan kan oo weliga overweight ma aragti, weligaa ma soo arkaysa kan overweight, ma soo arkaysa, waa cayl. War ninkan oo maanta hantiila ah, bariisna ma cuno, baastana ma cuno, canjeerana ma cuno, buurna ma cuno. Haddaad fiirisid macnaha dietkiisa, waxun proteinka chicken, malaay, waxaan kale khudaar lala isticmaalayo macnaha. Marka haddaad is leedahay yaa war adigoo taajira oo lacag haysta ma haddana lacagta iska dhabiilaysaa. Ninkan waa ninka adduunka ugu mishaarka badan, all the sports ninka ugu mishaarka badan waa. Maalin kastana kuwaas cuna, pizza ma cuno, KFC ma cuno, Coca Cola ma cabo. Adduunka health lifestyle buu ku aruuray. Beri waxaa jiri jirta la dhihi jiray, yaa warmaniyo baa waryaa Maxamedow, maxay tahay, Khaliilow baa tahay, Cusmaan Qabaar baa tahayna la dhihi jiray berigii hore, yaana la dhihi jiray berigaas. Berigaas waa la isku caayi jiray, Khaliilow aa la isku caayi jiray. Maanta Khaliilow healthy waa micnaha maanta waa yaa maanta. Berigaas waxaa la dhihi jiray, waxaan cuni jirnay bahal la dhihi jiray JK aa la dhihi jiray, JK rooti iyo wax la isku dardardaray akal camal, adiga wax le kor kuu soo qaadayaan cuni jirnay, micnaha nafci ah. Maanta waxaa la maroyaa dadkii taajirka ah waxoodii inaynan cunin, oo maanta waxay marayaan healthiga ay isticmaalaan. So qofku ma ordayo asagoo lacagtaas leh us wax kasta cuni, wax kale ma aha, waxa weeyaan noloshiisu ilaashanaya. Marba hadduu overweight aad noqotid oo culeyskaaga bato, sokoraa kugu dhacayso, kambalowaa kugu dhacaa, kanowaa kugu dhacaa, kanowaa kugu dhacaa, kambalowaa kugu dhacaa, ayu cuduraa ku imaanaa. Ilaah ku aruuray walaalkaygiiyow. Yaa marka waa markay diinteena mar hore sheegtay. Diinteena maxay tiri mataqaanaa? Rasuulka sal ma taqaanaa? Cuntada markaad cunaysa u qaybiya, qayb yaroo biyo ah, qayb yaroo haba ah iyo qayb yaroo cuno ah. War waxaan dhan lagu sheegay anaga diinteena le ka timaaday. Rasuulkeena sal alla alay slam macalinkeena buu ahaa. Diinteena waxay tahay waa ka wax waxna bar ishaabtees lagu sheegay annagay naga imaaday. Feeri taas annagay naga timaaday. Feeri maanta shuqulgaalka waxaa lagu taqaanaa, waxaa lagu cunaa portion yar, waxaa lagu taqaanaa portion isticmaal. Portion macnaha means wax portion yaroo yariis ah, wax yaroo carbs ah, balance ka dhig majida. Balance sidii lama ho, wax yar biyahago balancegii la jirka loo kala qaybina, macnaha dharag oo aad leedahay la jiifanaysa maba jirtaba. Diinteenana bartay midaas, rasuulkeena sal alay slam baa noo sheegay. Maxay kaloo diinteenna bartay? Intermittent fastiga hadda maanta ay gaalada sameeyaan, in weliba maantana biyaa la cabaa, jirkaa la yareynayaa. Diinteena maxay keentay? Soon ayaa jira, Khamiis iyo waxaad soomi kartaa iyo Isniin, soonka caadigaa imaanaya. Waxaas dhan wanagaa ugu horeyna. Nimco Ilaahay maanta miduuna siiyey waxay tahay mataqaanaa inuu Ilaahay nagu dhaliyay diinta Islaamka, hidaayadaasna siiyey oo maanta aan nahay Islaam. Wax hidaaye ka weyn oo aan sugna maanta ma jirto. Waree saxaab tahayu nabadgelyo.